Cabdinaasirow, maanta raggii aa suuq laga samaystay oo dhanka sariirtaa loo xayeysiinaa, oday soo jabay, oday soo kufay, oday soo daalay, oday gacan isku soo qaaday, oday dhafar isku soo dilay, oday exercise iyo aalamiinto isku soo dilay, oday naadi u ciyaari jiray kooxdaas 8 sac duhurnimo aalamiinto siin jirtay, lafiisii dhuuxiisa ay dhammaadeen. Ninaa baraha bulshada soo galaya wuxuu leeyahay kaniini hebelaa keenay, ciyaarta sariirtu aad ugu fiican yahay, wallaahi waxaa ogaataa haddaa qaadata kaniinigaas goolka madaxa ku dhaline, shuud aa ku dhaline, rigoora.
Ganacsiga wuxuu gala miyaa sariirta oo ragga iyo dumarka?
Meel oo Qofkii ammaan aan caadi ahayn oo ammaanaa.
Si fiican.
Ganacsigii dhanna wuxuu noqdaybo awal waxaana wareerisay waagii hore, waa taqaanaaye, shaambada iyo shoobinada iyo wixii la raba in la socodsiiye naag qaabanaa lagu soo sawiri jiray.
Si fiican.
Oo iskaabule markuu xataa shaambada qaato oo musqusha galo ku weyse qaadanaa, shaydaanka inuu xataa xaas khatare oo ugu dhigo oo kala kacsan shaambada kumshi loo kala baxayo. Cabdinaasir oo marka waxaa la yaabay oo mufajac ila naqatay saddex shay aan fiiriyey markaan baraha bulshada isticmaalay.
Si fiican.
Raggii oo xagga kaniini loogu ammaanay oo kaniiniga feel u galay.
Waa gartay.
Ayaana isweydiinin kaniinigan muxuu dhibaato keeni karaa mustaqbalkayga, muxuu caaqibadeeda dambe wax gaarsiin karaa. Aana isweydiinin maxaan dhiboo kala kulmi karaa kaniinigan haddii side effect uu yeesho. Ma xididada wadnuhu xiri karaa, ma wadnuhu barar ku keeni karaa, ma beerku barar ku keeni karaa, ma infection uu keeni karaa, ma cuncun uu keeni karaa, muxuu sababi karaa? Never qofka su'aal ma isweydiinayo. Sariirta miya? Ismaan ha islaanta xalay soo ciishay inaan lafaha garaaca rabaaye keen qab. Labo, dadkii oo madax adeeg oo dabaq ka dhistay. Haddaa dhahda kaniinigan sariirtu u fiican yahay, hal xaba cab laguma karano, labo la qaado war halaa lagu qoray, maxay taa labada la qiis labo la qaado waa laga soo gudbay. Musiibada ugu badan maxay ka taagan tahay taqaan?
Hey.
Qubaan ragnimadu u fiican yahay, subagiisaa la cabaa, hilibkiisaa la cunaa, online aa lagu gadaa, kiilada intaas waaye, hadda soo dalba gurigaaga lagu keenaa, califanaxa bir oo ka dhigaa, isoo dhiib, isoo dhiib, keen, qab qab. Beerkayga maxaa u qabaa? Xanuun noocee aan hadda gudaha iga jiro? Ma dhakhtaraan leeyahay oo ii qaasa barayfadi aan la tashtay? Waxaan iska isticmaal dhakhtarkayga ma weydiiyey, doctore ma isticmaali karaa ma dhahay? Never. Xaggaan soo jeeso. Odaygan wuxuu leeyahay infection iga bixi waaye, dhabar xanuun iga bixi waaye, islaantina niyahow ayaantan quraac fiican la ima diyaariyo, aragti fiicanna lagama fiirsho. Oday kalaa wuxuu leeyahay ida raadsano, idaa la cunaa wanjabsada ma raadsatid, subageedaad ma cabtid, biradeedaad ma cuntid, hilibkeedaa ma cuntid, meeshaan af ku taagay waraan idaa cunaa, fiir qamshiirkayga meel la egyahay, jismigayga fiir soo noqday. Odayga kala ka waalaayo shub habababa oo leeyahay ninka.
Idiyo isku qabaa.
Marka Cabdinaasirow, qaybtaas aniga aan arkay mila aragta saxow?
Niyo waa arkay, waxaa mar walba arkaa oo nin dhahaayo idahana mayeexe eeto baashan maxaa la quwada baryahan zaaid u kacsaneed oo iyadoo gasac yar lagu soo shubo oo la xayeysiiyahayo oo lalahayo haddaa dabka laga qaaday soo dalbo. Marka waxaa dareemay marka inuu suuqa dhex furan yahay raggii, laakiin misdhihi kartaa anaka haddaa ragnahay baryahan dambe waxaa u malaysaa inaan ka badbadinoon. Hadda gabdhaha qaar markay commentiga soo galaan camal waxay taagan yihiin dagaalkan aa ku jirtiin maxaa camal oo soo wadiin meesha wax jiraanba maahan. Hadda hortaa markaa gabdhaha qaar la sheekeysatid waxaan sida oo horta Axmed oo dhibka ugu weyn aan kuu sheegay hadda meesha ku jiro internetaa la haystaa, waxaa aad loo fiirsadaa filmadan anshax xumada ah. Marka dadka badanaa waxay u maleeyaan wixii oo filmada anshax xumada ah ee laga sameeyahay inay run yihiin. Run ma ahan. Waxaa lagu leeyahay kaniiniyaa la wada cabsan yahay oo baalka istaajinayo. Qofkan oo filmada anshax xumada sameynayo ma ka fikirayo waxaas mustaqbal. Ninkan duubanayo wuxuu rabaa kistaan yartaa oo jilaynkaas bisaa laga rabaa. Labo, waana la jarjaraa oo markii cabaar ay wadaan way unasaayaan, shaahay soo cabaayaan, cuntay soo cabaayaan, haddana meeshaa laga bilaaba. Waxaa laga yaabaa maalin dhan in hal kalib la jelo oo 10 daqiiqa ama 20 daqiiqa ah ama daba badato 30 daqiiqa ah. Marka muhiimadda waxay tahay Axmedow iyo midda ugu dambeyso ah jiliin uu ii ee naagta leedahay waa been, wax ka jiro malahan. Way jiraan qofba dareenka Ilaahay siyoo ka dhigay.
Gabdhaha siyo Ilaahay u abuuray, ragga siyo Ilaahay u abuuray, isku dareen mala wada noqon karo. Shantaas farood waa dadka se u sineen ee loo sineen. Laakiin muhiimadda waxay tahay, waxaan hadda markaa fiirisidbo gaaladii caadiga ahay aa dacwo ka ah. War waxaan dadkan indhaha soo qaaday oo maanta dhan filmaanta anshaxumada iyo filmaanta Maraykanka, jaceylka ka jiray iyo jaceylka buwaagta iyo jaceylka heesaha, nolosha ma ahan aa la dhahay. Dadka waxaas u maleeya khayaaliga ku nool waayo. Marka inta badan waxaan oo cabsida ku jirto way jirtaa inuu oo naag guri lagu geeyo aa ka dhex bixi weysid ama oo waxa kuu kici waayo oo ceeb meesha ka imaado waa midaas. Laakiin inuu waxaaga weynaado, inuu yaraado, inuu inta tiira aa geli kartid, waxyaalaha qaar sida loo buunbuuninayo, Axmed, ma ahan. Diinta iyo qof walba oo caqli lena waxaa la wada ogyahay wax kasta inay dhexdhexaad ku fiican yihiin. Inay yaraadaan lama rabo, inay tirada ka batanaadaanna lama rabo. Marka Axmed, waxaa is leedahay qofkii asoo oo hadda oo fiican oo waxba meel la-een, hadduu gabadhi uu soo caawo, kawaran quba iyo waxaas, iyadana markii hal xabo laba xabo uu ka kacay ee daashay, saddex afarna rabo asigii, see loo kala celaa dadkaas ama kaniini isku soo xaaqay?
Cabdinaasir, horta nin dhaqtara ahay.
Si fiican.
Meelna fadhiyo idaha iyo subagan qubada iyo hilibka qubada iyo hilibka idaha iyo baruurta iyo birada, waxa dhan wax testosteronka iyo dareenka kor usoo qaadaya kuma jiraan.
Waa garta, waa nafaqa le miya?
Nafaqa le, waa hilib hilbaha la cuna ka mid waa bis borotiinuu leeyahay. Adiga hadduu asoo beerkaaga wax qaba aa cunto, kale ku
subagaas ama uu ku gaarsii karaa.
Gabar ay u timid, nambaray soo jaratay, gudahay ugu soo gashay. Waxay dhahda, niyo meel walbo ragga waxaasaa u haynaa, ragga waxaasaa u haynaa, ragga waxaasaa u haynaa, ragnimaday u roon tahay, caawa jimco waaye, hore u qaado, kula jimceysa saaxiibtaada. Aa waana waasheen, adigaa ka mid tahay Axmed, maalin kasta aan fura baraha bulshada kugu arkaynaa. Ragga keliya miyaa mise dumarku waxbaa ogeysiin?
Waa qiiroota naagta ay.
Waxaan dhahay, ma maseeray kaa tahay? Ma odaygoo wax kuu soo cabay? Ma odaygoo kaniin laqaaya aragtay? Ma odaygoo idihii la sheegayay iyo qubadii la sheegayay wataa aragtay? Mise si natural ahaan low aa tahay inaa high kor isku soo qaada aragto?
Si fiican.
Way ugu qosasho, waxay dhahday, aad aa u caqli badan tahay dhahday. Maasha Allah dheh, ku soco. Waxay dhahday, niyahow, hadalka dadi aa sheegaysa, asiga wuxuu rabaa weerar cirkii dhulka inuu soo qaado, rogaal celin inuu soo sameeyo, anigana marka koowaad aan ku xanuunsanay. Saddex su'aalaa weydiiyey.
Si fiican.
Cunto cunistaada see tahay? Ma u cunin aad cunto? Saaka aan kula hadlayo ma soo quraacanin, hadda aan kula hadlayo ma soo qadeeynin. Caawa waxaa laga yaabaa markuu asi imaado inaa wax yar la taabto. Labo, biyo cabistaada caadiga see tahay? Ma bacaba yidhahda biyo, shaaxaan cabaa bis. Okay, inta adiga iyo xaajigaaga aa wada nooshihiin, kulamaa dhakhtar aad tagto infection ma lagaa soo sheegaa? Markaasay dhahda, haa. Wiilkan iyo gabadhan markase ku wada noolaan karaan? Been maa la isku sheegaa?
Maya, ninkaana waa hor, gabadhaana way xanuunsan tahay, waxaan tabar muu hayso.
Dumarkii marka labay u qaybsamaan.
Si fiican.
Mid guriga joogto iyo mid suuqa joogto. Tan suuqa joogto looma gali karo. Laa ilaaha ila Allah.
Kitaabkii oo waxaa soo furatay oo TikTok ay.
Midda suuqa joogto looma gali karo. Gaarigacan ukunaa soo agmaray, war ukunta keen, khab, ukunay ku qabatay. Kalluunaa soo agmara, keen, khab, kalluunkay ku qabatay. Biyaha mushakalka keen, way cabtay. Tufaaxaa soo agmara, keen, way cuntay. Cabitaan kale nooc kalaa soo agmara, way cuntay. Biyay cabtay, duhuray dukatay, casriay dukatay. Caawa guriga waxay tagee caadka iyadoo marayso, cirkaa cabaar u jiro.
Si fiican.
Alladiiga guriga ku sugaayo wuxuu noqday alladii aanan jiim qaadino, cuntooyin natural aan cunino, aanan dhisnayn. Wallaahi inaan laga akhrisanaynin haddaada beertaas falin.
Haddana maanta dhan guguraayo intay maqneed oo bii baxay.
Ha ka yaabin aan
Si fiican.
Maan run sheegin, beena u qarsoon.
Su-aalaa ku weydiiyaa intaa ka bixin. Gabadha suuqa joogtay, sida oo ragga markay hadda magaalada ay joogta camal, waxaa laga yaabaa naagaa rajistiin soo qaadanin iyo inay kaa hor imaado naag oo gadaal ka dhisan camal inay ku hor socoto. Ilaan waa la xushmeeyaa, moogtahay, gabdhaha oo gadaal ka dhisan laguma hor socdo, waa la daba socdaa. Xushmad meeshaasaa ka gaaray. Marka sida ragga ay wax u fiiriyaan, dumarka wax ma u fiiriyaan?
Ha, same waa brother, bal waaba la kala daran yahaybo. Ilaahay xikmadiisa iyo qur-aankiisa ma aqrinin miya? Ilaahay markuu dhaha "Qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim", dumarkan Ilahay wuxuu yidhi "Qul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihimna."
Wayaxfadna furuujahunna. Wallahi been maan, aayadda haddaa soo xasuusta.
Ragga iyo dumarka same waa. Jidkaas haddii la fadhiisto, xaquu leeyahay jidkii, dadkii maraya xuquuqay leeyihiin, wixii yaal in laga qaadaa xaqe, inaada fiirinina xaqe, inaada dhibinaa xaqe, inaad salaantaa xaqe, haddii lagu salaam salaanta inaad ridisaa xaqe. Saaxiib, xagga dhig. Same rag iyo dumar waa loo sameeya. Bilcagsi marka gabadhan guriga joogtaa, subaxii canjeeray walaaqday, xaajigeedu wuu soo kalahay, lama quraacanin. Xaajigu suuquu tagay, wuu quraacday, duurku wuu qadeeyey. Caawa markuu imaada, ayada xoogo yaro baasti iyo suugo ee isku qooshtay ee rabtaa inay la cunto.
Si fiican.
Wax nafaqa le baa cuninbo. Quraacda ciyaalkay u karisay ciyaalkaa cuneen, qadada ciyaalkay u karisay ciyaalkaa cuneen, xilliga cashada la gaaray wax ma haysabo. Asiga wuu yimid, waa nin soo quraacday, soo qadeeyey, kalluun jidka maraayo isku ogaada maanta, biyo badan cabay, diyaarsan. Caawa markuu soo alamiiteeyo oo isdhaa garoomadii heeste iyo alaab iyo gooldhalin fiican samee, dhowr gooldhali, ummadda nebiga ha bataan oo dadaal sameey. Nin ummadda nebiga badiya rabo, gabadha miskiinta maanta guriga iska jiifto aan waxba cunin, laga yaabo inay gambar ku fadhisay, laga yaabo inay gasac ku fadhisay, say isku qaadan karaan marka?
Dareenkeedana waxaa laga yaabaa inuu hooseeyo ama gudniin ka qaldan yahay, sax waay.
Ilaa lasoo dhiso barnaamijkan hoos ka dhintay, runtana la sheego, wax ma hagaagayaan. Gabadhii suuqa joogtay ayadoo haaya imaatay, ninka guriga joogo tabar ma haayo. Ninka suuqa joogay asoo haayo yimid, gabadha guriga joogto wax ma hayso. Isku dheelitir iyo isku jaangooyin waa in la helaa. Ninka waxaa laga yaabaa in lasoo waco, la nin xanuunsan, dhakhtar igey, oo dhakhtarka aragtid aad ay baxdo, dhakhtar ay tagto, la baaro, la dhaha wax ma qabtid, ama gaasaa lagaa helay bas lasoo dhaho.
Marka waa wax ku xiran qofkii. Hadda gabadhan suuqa joogta dhaqdhaqaaqay heesaa, wax ku filan waa cunay, oo qof shaqaynayso badanaa qofku markuu shaqaynayo wuxuu rabaa energy, saasoo wax u cunaa. Laakiin qof meel iska jiifa ama meel fadhiyo waxaa laga yaabaa inuu iska iloobo quraacdii oo qadadii, waxaa laga yaabaa wax yartaa taabto, sababtoo mana dhaqaaqin, ma soconin, shaqa ma qabanin, muxuu cunto uga baahan yahay? Wixiina testosteronka iyo tabartii iyo wixiina meesha maba taalaba iyo baahidii. Hadda ku fahmay.
Marka gabadhii waxaan ku dhahay, walaalay, wixii ragga loo diyaariyey dumarkana loo diyaariyey, laakiin waxaan kugula talinaa cunooyinka qaniga ka eh fitamiinada, cunooyinka loogu talagalay testosteronka inay kor u qaadaan, sida hilbihi oo kale, ayuu nooc brotiin ayuu nooca ku jiro inaad isticmaasho, beerkii inaad isticmaasho, kilidii inaad isticmaasho, kalluunkii inaad isticmaasho, digaaggii inaad isticmaasho, qudaartu soo dhadhacdo, basasha inaad isticmaasho, zanjabiilka inaad isticmaasho, toonta inaad isticmaasho, testosteronkaaga inaad adiga ku dadaasho. Hadda 2019-ka wiil reer Nairobi oo saaxiib aan ahayn aan isla soo xajinay, aan wada soconay. Xajka markaan kasoo laabanay, ani marka waxaan watay bowdhar isku shiidan oo lemon grass tea ay ku jirto, oo qarfo oo ku jiro, oo heel oo ku jiro, zanjabiil oo ku jiro, filfil ay ku jirto, diinso oo ku jiro, dhagayaro oo ku jiro, joos oo ku jiro, ayu nuuc waxyaabahaas bowdharkaas dabiiciga ay isku shiidan yihiin. Meesha aan caleen ka isticmaali lahaa ama kafey aan ka isticmaali lahaa ama aan bun ka cabi lahaa oo drugs ah, waxaan doorbiday naturalkaas inaan isticmaalo. Meesha markaan tagay, makiinada lash la siinaya soo iibsaday, biyahan ku kululeystaa, dhag, shaacigaan ku tuurtaa, malabaan ku darsadaa, sokor xataa ma aado. Zamzamkiiyaan soo qaatay oo cabaa, cajwadiyaa cunaa. Oo ila yaabano, wuxuu dhahay, niyahow, nin nuucetow dhaadi. Waxaan dhahay, shaaxan bala dhambal. Hal habeenuu shaaxa cunay, wallaahi wuu seexan waayo.
Malabka siraa ku jirta.
Anteenadiisa waxay soo qabatay inta shirkadoo ka shaqaynaysa Soomaaliya, anteenadiisa waxay soo qabatay inta shirkadoo ka shaqaynaysa Kenya, shirkadiin inay soo qabatay anteenada. Hi testosteronkii wuxuu noqday high, asiga dhan wuxuu noqday wada high. Wuxuu yidhi, Axmedow, maxaa isiisay? Maxay ahaayeen waxaan? Waa kana anaa fiiri, maxaa ku siiyay anigu caweya.
Adiga see caadi ku noqotay?
Axmed, su-aalaa ku weydiinaya. Marka dadku way kala yihiin miya dareenka micnaha qofba si oo Ilaahay u abuur miya? Hadda waxaa lagu leeyahay dadka qaar manyiikay qabaan.
Hadda anigu kula hadlaa. Kuwaas laa kuwo idaha jifiga baruurta uu la leeyahay. Aniga haddaan cuni, haddaan cun isku mid ah. Bal waxaan leeyahay qofka raba inuu isticmaalo beerkiisa ha baaro, oo beerkaaga baarana isticmaal. Qofka raba inuu isticmaalo waa inuu dhakhtarkiisa la tashtaa.
May, waxaa ku weydiinaya.
Full consultation dhakhtarkiisa ka haysto waa inuu galaa.
Maya, su-aasha waxaa rabaa qofkan oo jiran oo cunaayo idaha asay u taalaa, nin fiyo ma ahan. Waxaa rabaa inaa fahmo dad waxaa arkay hadda waxaa jiro dhalinyarta camal markii oo asxaab leeyahay oo hadda waa la weynaaday, hadda waa intaan waa laga markii laga yaraay qofa gacanta laga celi karin, Axmedow, tabarna ma leh oo waa khafiif, waa caato, wax yar markuu cuno inuu tuurto rabaa, banooni dheela haddii loo wani neefsaa meeshuu ku dhacaa waa bidaa hadday aariya imaaday iyo dabeel. Laakiin anagii waa naga quuq badan yahay kacsi ahaan markii la dhaho, oo ninka oo inuu gacan isku qaado qofka wax ku keenayo, qof iska oo view oo waxba haynin oo gacanta iska aadayo ma jira, Axmed, runtaasaas mogtahay. Laakiin dareenka qof basi waaye. Marka ninkan gacan oo eber iskaga dhigoyaa. Hadda waxaa ii sheegta adi iyo wiilka kale waxaa kala duwantihiin. Adi waxaa tiri shaahiya waxaa ku darsanaysaa malab, timir cajwaa cunaysaa oo timirta lagu leeyahay fitamiinka jiirka dhiiggii waxayna soo celisaa. Marka waxaa i dhahday ninkaas koob shaaha oo cabay oo la waash waa anteenadiisa ilaa Kenya ilaa Soomaaliya ee soo qabatay. Marka Axmed, ma la dhihi karaa qofka sida oo hadeertaan dabeecadda camal dabeecadaha u kala yihiin qofka dad, qof wuu dagaal badan yahay, qof wuu degan yahay, saas camal ma la dhihi karaa qofna xuquuqiisa iyo kacsigiisa zaa'id ah, qofna wixiisa iyo wixiisa way iska degan yihiin oo saasoo loo uumay? Ma loo kala qaanaday karaa?
Haa, marka hore waxaa dhahday shantan farood ma silno.
Si fiican.
Dadkan waa sidoo kale, same lama aha, isku midna lama naqon karo, waa la kala duwan yahay. Second, dhalinyaradina gacan inay isku qaadaan laga celin la'yahay, odayaashina waxay tamar ka dhigtaan oo ay ku dagaalamaan ay raadinayeen. Xalay wadaad aan sheekeysano oo aan saaxiibanahay wuxuu igu sheekeeyey ama wuxuu iiga sheekeeyey, wuxuu yidhi waagii hore feegaha horta farmashiya laga soo gadanaya ma jiri jirin. Adoo kaniiniga feegaha dhibaatada uu leeyahay ka hadlaayaan baraha bulshada kugu arkuu dhahay, kaniiniga feegaha oo la isticmaalayo kaalmaatiga ee mala arki jirin uu yidhi. Dhalinyaradii waxaa la arkaa filim xun fiirsanayaan, zinaysanayaan, meelaha isku ballansanayaan, wax macsi samaynayaan. Warniyo waxaan maa ku joogtiin? Adi walaal hadduu Ilaahay xaas ku siiyey ama hadduu Ilaahay dareenka adi kaa qaaday, anaga nagu mashquulino, aan kaa baashaalano, aan kaa raaxaysanano. War aniga niyo sidiin oo kale ay xaasna ma lihi, laakiin waalidan maxay tahay idinka idinku dhacay? War maya niyo, hadduu Ilaahay dareenka kaa qaaday aniga maxaa naga rabtaa? Aan kaa raaxaysano. Haddana waxyar kadib waxaa arkayo oday ku dhahayo niyo tabar ma hayo, islaanta guriga ii fadhidaay, wax sheeg, feegan lama yaqaano dhahay. Caalamka hadda idinka ku nooshihiinoo meelaha la tagaayo midaawaadka iyo Doctor Axmed aa meelaha wax ku gaday iyo daawooyin noocaasaa la helaya, afaara Sacuudi laga keenaa jira iyo ma jirto dheh. Waagaas ma jirin. Marka wuxuu yidhi nina dharagow dhimanaa, nina gaajoo la baktinaa u dheh. Ninka hadda adiga ay weydiinaysid marka asoo caate eh oo tacbaane, haddana haay dareenkiisa eh, gacanna isku sii qaadaayo, ina madoowaad iyo wareer dareemaayo, darbiyada madax ku dhufsanaayo, ficiis markay ordaan aan ordi karin, tallaabo badan aanan qaadi karin. Laba nooc waa marka.
Si fiican.
Waxyaabo waxaa jiro qofkaas miisaankiisa aan wax ku kordhinaynin, markuu cuno dareenkiisa haay ka dhigaayo.
Okay, oo la rabo inuu iska deeyo.
Cunooyin waxaa jiro brotiina, jirkaaga hadduu brotiin ka badan yahay aa brotiinkaas ku dartana meel un bay ku dhacayaan. Anada ma kula hadlaa waxyaabaha brotiin kale waxaan ka jeclahay ma laha. Markaa cuno wax brotiin leh wejigaa nabar iga soo baxaya.
Marka borotiin kuu filan waa haysataa, wax kale raadi waaye.
Brotiin igu filan waa haystaa, brotiin kalaan ku daray, malabaa ku daray, ukunaa ku daray, digaagaa ku daray, kalluunaa ku daray, exercise ku daray, biyo badanaa ku daray, cajwadiyaa cunay, shaaxaanaa cabay, nabraraa iga soo baxayaan. Hadda dhowr habeenaa waxaa cunay ukun cunay, nabraa iga soo baxeen. Ukuntiaan joojiyey, nabraa waa iga naqdeen. Brotiinka jirkayga ahaaye brotiin kaloo haayaan ku darsanay.
Marka ma baahnid cunto kale inaa isticmaashid, waa marka ka wareegtid.
Yes, that's right. Waa baxay dhakhtaraa u taga hadda ka hor.
Inta xataa ma joogin, Bakistaan aan joogay. Waxaan ani nambraha marka aniga waxaas isticmaal iga soo baxaya. Adiga wuxuu yidhi borotiinkaaga ahaayo dhaniyo hal iyo laba iyo saddex xataa kuguma filno, inaa afarta gaarsiisa waayo dhah, si aad u harsato dhah. High protein ato adoo protein haddaa xulbo kusii darsato kaba, adoo proteinkaaga high oo yahay kabar, haddaa ukun kusii darsato, haddaa kalluun kusii darsato, haddana iskaabula aa sii tahay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wixii marka waa isku wada hallaabayaan. Midda kale, ninkan la leeyahay mental problem a haysto wuu waashay. Dadka qaar shahwadaa waalayso.
Haddoo isxalinoo naag lagu daray, marmarka qaar dhibaataa ka imaan karto.
Dadka qaar dhaqaatiir gaala inta loo geeyey, waxaa xasuustaa gabadh inta laga wado Kenya la geeyey, dhakhtarka markuu baaritaan ku sameeyey gabadhii oo fiiriyey oo u dhawaaday, xogoo sanka ka qabsaday, buuqa kasoo baxaya gabadhaan iyo testosteronkeeda soo u kacsan yahay. Gabadhaan wax ma qabtee, meel lama la loo guuriyo dhaniyo nawreerin naga tagay. That's real.
Buuqeeda agsoo baxay kulahaa.
Gabadha anaa la ii keenay, waa arkay, macnaa gabadhaan wax ma qabtee, ha loo guuriyo. Markaas waxaa la laday baaritaan ma uu sameynin, ma gabadhaan waa wareysata la bes ku dhahday bes. Marka haddaa ii fadhiyeen, faahfaahin kalo dheeraada ma galin, dhib male. Wixii aad idinku habboonaa munaasib idinku ah waa idin sheegay. Saliidan ha loo gado, habeenkiina madaxa loo mariyo, subaxina korka loo mariyo. Saliid baahi uma qabto, laakiin waa assignment.
Tan labaad kusoo gebagabey, maqribaa lagu gaaraa malinaya.
Midda labaad marka ugu muhiimsan uguna muhiimsan waxay tahay fiqiga iyo axkaamta inuu qofku u laabto. Culimmadii fiqiga qortay waxay isku raaceen hadalka aniga aan qoray oo fiqiga kitaabadeeda fiqiga ku qoran iyo hadalka nebiga hadday iska hor imaadaan, hadalka nebiga ha la qaato, fiqigeyga ha iska tuuro.
Si fiican.
Fiqigeyga ha la tuuro.
Macnaha mobilkaaga.
La qaato.
Si fiican.
Bes haddii wax la baqiilaayo, ninka ragga ah inuu baqiilo shahwadiisa mar hadday kaa dhammaato, dhakhtar soo celi karo ha ka yaabin. Ninka labaad marka, Cabdinaasir, ninka ragga eh marka uu siigeysanayo oo siigada bilaaw uu ku yahay, biyaha ka soo baxaayo dhabaqooda wuu maqlaa, tuuristoodana wuxuu ka arkaa meel fog. Markuu continue gareeyo oo wado siigadii oo wado siigadii oo wado siigadii, wuxuu gaaraa biyihii guskiisa ka soo baxay inay meel fog gaari waayaanoo gacanta ay ka gaaraan. Wuxuu gaaraa inuu inta tuurto ay biyo ka soo bixi waayaan oo xibinka iska dambe uu iska baxo. Caqliga ka shaqaysay marka, wixii shalay tuurmaayey, wixii shalay cayuu imaanayey, wixii shalay tira badnaa, wixii shalay tayo badnaa, wixii shalay dhabaqa lahaa, maanta maxaa wixii dhan soo gaabiyey? Waa tuuratay, biyihii gacantay kaa gaareen, gacantii iska dhaqtay, waa iska socotay, caag maa taadi, wixii way soo gaabteen. Dadka marka labadaasi u qaybsamaan. Waxaan leeyahay walaalahaan jeclahay nagu xiran barnaamijyada aan soo gudbino la socdo, barnaamijkaas ha lagu baqiiltamo.